Ila diblomaasiyadeed ayaa markaan tilmaamaya in suurtagal ay tahay in dagaal ay guradda isla galaan Itoobiya iyo weliba Kenya, kadib markii laamaha ammaanka dalka Itoobiya ay celiyeen saraakiil amniga ahi oo weliba Kenyaan ahi, kuwaasoo ka baxay magaalada Ceelwaaq qaybta Kenya ay maamusho, kuwaasoo u socday magaalada Doolow ee ismaamulka Soomaalida oo ay Itoobiya gacanta ku hayso. Saraakiishan Kenyaanka ah ee Itoobiya loo diiday inay galaan ayaa waxaa la sheegay in ay la socdeen odayaal Soomaali ah, kuwaasoo halkaasi lagu soo fahamsiinayo doorashooyinka, islamarkaana doorashooyin ka dhan ah Axmed Madoobe ay Kenya ka abaabulayso gobolka Gedo. Itoobiyaanka ayaa waxay sheegeen in ay doonayaan in Axmed Madoobe uu sii joogo Jubbaland, islamarkaana uu dagaal la galo dowladda federaalk Soomaaliya, iyagana sidaasi ay suurtagal ku tahay in Itoobiya baddii ay ka heshay Somaliland ay heshiiskiisa dhaqangeliso, maadaama dowladda Soomaaliya ay ku mashquulayso dagaalka Axmed Madoobe iyo weliba maamulka Jubbalandta cusub. Kenya ayaa waxay tilmaamtay in suurtagal aysan ahayn in Itoobiya ay ka celiso saraakiisheeda deegaanka Doolow, kuwaasi oo halkaasi u socdaalayay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay la socdeen, kuwaasoo iyagana doonayay in halkaasi ay ku qaataan cashiro la xiriira doorashooyinka Jubbaland. Xiisaddan soo kala dhex gashay Itoobiya iyo Kenya ayaa suurtagal ah in mar kale weji cusub oo ka abuuro oo dagaal ahi oo weliba dhanka siyaasadda ay ugu weyn tahay Geeska Afrika, maadaama hadda dagaalka iyo xiisadda ugu adag ay u dhexayso Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Dagaalkaasi ayaa waxa uu noqday mid dhanka siyaasadda ahi, maadaama Itoobiya dhan weliba dagaal ay kala gashay dowladda Soomaaliya, isla markaana fargelin qaawan ay ku samaysay gudaha dalkeena Soomaaliya. Hayeeshee dowladda Soomaaliyana ay dagaal ceri dhul ah ay ku qaado oo dhanka diblomaasiyadda ah dowladda Itoobiya, islamarkaana ay Itoobiya dhan weliba ka soo xirxirtay sida hadalka loo dhigay. Geeska Afrika ayaa eela diblomaasiyadeed waxa ay tilmaamayaan in markan weji kale oo xagga dagaalkahi iyo weliba dhanka diblomaasiyadda uu ka abuurmayo, maadaama xiisad cusub ay soo kala dhex gashay Itoobiya iyo weliba Kenya. Kenya ayaa ka caraysan saraakiisheeda ee laga celiyay magaalada Doolow, islamarkaana waxay ku andacoodeen Kenyaanku in arrintaasi aysan suurtagal ahayn, Itoobiyana aysan ka filinayn in fal noocaas oo kale ah ay ku sameynayso saraakiisheeda. Kenya waxay sidoo kale tilmaamtay in marka horeba ciidamadeeda iyo weliba saraakiisheeda aysan iska gelin magaalada Doolow, balse wargelin iyo weliba war ay iska horreysiiyeen. Markii la ogaaday ajandahoodana ay suurtagal ka dhigtay Itoobiya in ay hakiso islamarkaana ay xadka ka celiso sida la tilmaamay. Weli warar rasmi ah oo arrinta lagu faahfaahinayo kama aysan soo bixin labada dowladood. Ha yeeshee diblomaasiyiinta ayaa waxay intaa ku darayaan in xaaladdu markan ay sii cakarmayso, haddii aan arrintan la qaboojinna ay suurtagal tahay in xiisaddu ay sii ballaarato, Geeska Afrika oo dhanna ay ku baahdo sida hadalka loo dhigay.